Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 297aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa sidii haweenka Soomaaliyeed loogu heli lahaa adeegyo caafimaad, kuwaas oo ka jawaabi kara baahiyaha dhinaca caafimaadka taranka ee ay wajahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, xilli dhowaan loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee dadweynaha adduunka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Aweys oo madax ka ah mashruuca caafimaadka ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isaguna ka tirsan hay-adda OSBAD oo ka shaqeysa daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore aan si kooban u eegno muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in hooyooyinka Soomaaliyeed loo helo adeegyo caafimaad oo ka jawaabi kara baahiyaha dhinaca caafimaadka taranka ah ee ay qabaan. Tirada dadka ku nool dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo in ka badan 12 milyan oo ruux. Waxaa kale oo jirta in dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan dhibaatooyin kala duwan, haba ugu darnaato saameynta ba'an ee ka dhalatay abaarta ku dhufatay dalka Soomaaliya, taas oo saameyn aad u daran ku yeelatay inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Qiyaaso la sameeyey ayaa tilmaamaya in abaarta ku dhufatay Soomaaliya ay si daran u saameysay dad gaaraya ilaa iyo 2 milyan oo ruux, iyadoo ku dhowaad kala bar oo bar ay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen. Baahiyaha ugu daran ee ay dadku qabaan hadda ayaa waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka, gaar ahaana sidii daryeel caafimaad loogu heli lahaa hooyada Soomaaliyeed. Xaaladaha caafimaad ee waqti xaadirkan hooyooyinka Soomaaliyeed ay wajahayaan ayaa waxaa ka mid ah inay jidka ku fooshaan oo ay waayaan cid umulisa, taas oo sababi karta dhimasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah nafaqa darri baahsan oo ay wajahaan xilliga uurka, amaba in hooyadu ay weyso awood ay ku sidi karto ilmaha uurka ku jira. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in hooyada Soomaaliyeed ay hesho adeeg caafimaad oo aasaasi ah, gaar ahaana adeegyo caafimaad oo ka jawaabi kara baahiyaha taranka iyo dhalmada ah ee ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Doctor Axmed Aweys oo madax ka ah mashruuca caafimaadka ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay, maadaama dhowaan loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee dadweynuhu, waa sidee xaaladda dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed?
Dabcan Soomaaliya waan garan karnaa, waa qiyaas ahaan ilaa 12 milyan ku qoran dokumentiyada qaarkoodna, 15 milyan ayaa la gaarsiiyaa. Waqti xaadirkaana dabcan culayska ugu badan oo haystana waxay tahay dadka socda ama people on the move la yiraahdo, oo ama ka qaxa ama meelaha dhibaatadu ay ku dhacdo, sida dagaalada iyo ama meelaha siyaasadaha kacdoonada ka jiraan, ama haddeertaanoo aad ay noo haysato ay tahay abaartan laxaadka leh oo la qiyaasayo inay saameysay ilaa 7 milyan oo qof ay Soomaali ah, oo u dhiganta meelaha qaarna la leeyahay cunto la'aanta, biyo la'aanta, xoolihii oo dhimanayo, inayba dadku ay gaari doonaan ama ay gaari karaan inay macluul noqoto, oo macnaheedu tahay in dadka qaarkood ama dadka meelaha aadka ay u saameysay ay u dhiman karaan biyo la'aan, baad la'aan, caafimaad xumo, oo dhammaantoodna ay saameysay abaartan xoogga leh ay saameysay. Ilaa 6 bilood gudahood waxaa ka barakacay ugu yaraan 800,000 oo qof ayaa ka barakacday abaarahaas ka barakacday, oo 85% ay yihiin dumar iyo caruur. Waayo waa garan karnaa, raggu marka hore ma soo qaxaan, ama xoolihii iyo guryihii la joogaan, ama wax kale isku dayaan inay xoolaha inta la meelo kale la aadaan ay daaqsin u doontaan. Sidoo kale haweenkii caruurtana waa magaalooyinka iyo meelaha barakacyaasha ay degaan ayay soo aadaan. Marka waa garan kartaa in 6 bilood gudahood milyan wax ku dhow oo qof oo u badan 85% ah caruur iyo haween inay qaxaan. Waa dareemi kartaa baaxadis inta leeg. Ilaa hadda adduunka lagu qiyaasaa inay tahay barakaci ugu badnaa ee muddo aad u kooban intaas leeg inuu ka dhaco adduunka markii ugu horeysay, Soomaaliyana ay tahay. Guud ahaanna marka hore waxaa barakac nagu ahaa Gudaha dalka ilaa qiyaas 2 milyan oo qofood ayaa barakac ahayd. Haddeertaana haddii intaan lagu daro, 3 milyan way kusii dhadhawaanayaan.
Doctore, nooga waran marka dadka Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan ku jira xeryaha barakacayaasha una baahan adeegyo caafimaad oo deg deg ah.
Dabcan qof soo barakacay, kasoo barakacay gurigiisa, mar kasta wuxuu u baahan yahay adeeg aasaasi ah, waayo gurigiisii ma joogo, shaqo ma haysto, wixii uu ku noolaan lahaa waa kasoo guuray. Awal hore waxaan qabnay 2 milyan ku dhowaad oo barakacyaalaan qabnay, oo duruuf adag ku nool, oo culays amni haysto, meeshiisan aqoonin, dadkiisan aqoonin, shaqadii ay haysteen kasoo tageen, caruurtii iskuulaad aysan u haysanin, hooyooyinka aysan caafimaad u haysanin, carruurta aysan caafimaad u haysanin, tallaal aysan haysanin. Marka waa dareemi kartaa dadkaas oo labada milyan ku dhow oo markii hore la daalaa dhacay duruufahaas, in muddo 6 bilood oo kooban abaarta darteed 800,000 oo qof ay kusoo qaxdo. Waa milyan, maxaa milyankaba ka dhiman? Waa culays cusub waaye oo ku kordhayso culayskii hore uu jiray. Awal waxaa la daala dhacay 2 milyan ku dhowaad, haddeertaana milyan ku dhowaadaa soo qaxay. Marka dabcan dadkii hore culayskii qabaan, gargaarkii weli u baahan yihiin, ayadoo weli wax ku filan aysan helin ayaa maantana milyan ku dhowaad ay soo qaxeen. Waad dareemi kartaa marka milyankaas ku dhowaadka in duruufta maanta ay ku nool yihiin, guryahoodii ay dhowaan kasoo qaxeen, noloshoodii ay kasoo tageen, dadkan aysan aqoonin, meel ay degaan aysan haysanin, cid kusoo ay maanta kusoo hirteen ay yaqaaniin, ay leeyihin hebelaa wax kaa qabanayo ama hebelaa wax ku siinayana aysan jirin. Walwalka haysto qof kasta way qiyaasi kartaa, duruufta ay ku nool yihiin way qiyaasi kartaa. Haddoo meelaha magaalooyinka loo soo qaxay, hadda Xamar oo kale xagaayaa ka socdo, qofka hadduusan bac haysanin, biyo haysanin nadiif ah, caafimaad hooyadii dhalaysa uurka aysan haysanin, meelay aadan aysan aqoon, isbitaalkii aysan aqoon, meelay caafimaadka weydiisan aysan aqoon. Marka waxaasoo dhan runtii waa culays xoog leh oo macnaha dadkaas usoo kordhay. Dadka hadda ugu liita ee ugu nugul, dadka xataa barakacayaashu way kala nugul yihiin. Dadka maanta soo barakacay ee cusub, ee barakacayaasha cusub, runtii waxay u baahan yihiin il gaar ah lagu fiiriyo. Waxay u baahan yihiin adeegyada aas-aasiga ee nolosha ku xiran, sida baadka, biyihii, hugii, meeshay degi lahaayeen iyo caafimaadkooda in xoogga la saaro. Dadka markay saan oo kale ay cusub yihiin ay soo qaxaan, isla markii waxaa qarxaayo cuduraa qarxaayo. Hooyooyinka uurka leh maba yaqaaninba qof dhalis. Waxaa laga yaabaa waagii ay joogeen meelahooda inay heli kareen umuliso dhaqameed, laakiin muddo wax dhalinaysay oo nadaafad ka fakeraysa oo macquula. Laakiin markay hadda soo barakacaan, meelay u raadsadaan umuliso maba yaqaaninba. Hadday xanuunsato, meelay daawo u raadsato ma taqaano. Haddii ay cunug dhasho naqas ku dhigo, meelay la aado ma taqaano. Marka caafimaadkii asaasigii maba yaqaanaan meelay u doontaan.
Maxay korarka tirada barakacayaasha uga dhigan tahay awoodda adeegyada ay ka heli karaan xarumaha caafimaadka, gaar ahaana dhinaca taranka iyo weliba meelaha ay ugu badan yihiin?
Runtii macnaha Soomaaliya oo kale systemkeena caafimaadka wuu jilicsan yahay. Tabar xoogan oo badan oo maanta uu qof kastoo Soomaaliya uu ka qabtiri karo baahidiisa ma qabno. Culeysyadii hore ee jiray oo ahaa tabardaradaas systemkeena ama hanaankeena caafimaadka, waxaa lagu daray dadkii hore barakaca ahaa oo adeegyo loo fidinayay. Adeegyada dadkaas barakaca loo fidinayo ee caafimaadka ma ku filneen. Maanta inay kusoo kordhaan qayb kaloo lixaad leh, tiro ku dhow kala bar intii hore markay kusoo biirto, macnaha waxaad dareemi kartaa inay tahay dhibic baddaas kamida waxa ay haystaan. Marka adeega caafimaadka ee dadka barakacayaasha runtii kuma filna, mana u dhow inuu ku filnaado, mana tiri karo baahiyaha ay qabaan. Taasoo macnaheedu tahay adeega caafimaad sababta loo soo in naf la badbaadiyo. Marka inay adag tahay duruufahaas adag ee sista hanaankeena caafimaadka uu ku shaqeynayo, in hooyo kasto iyo cunug kasto iyo qof kasto oo caafimaad u baahan inuu sida ugu sahlan ee ugu dhaqsiyaha badan ay caafimaadka u raadinayo, si caafimaadkiisa iyo badqabkiisa iyo noloshiisaba wax looga qabto, inuusan heli karin. Hooyo ka waran soo qaxday oo midha laga yaaba inay 50 ama 80 kilomitr soo socotay, oo uur leh, oo markeeda hore nafaqadeeda ay xun tahay, ama hooyo naas nuujinaysay oo cunno aana haysan, biyo aana haysanin, ama hooyo la xanuunsan, dhiig baxayso. Marka macnaheedu waxaa waxa hadiisan adeegii aasaasiga ay rabtay aysan ku helin 24 saac, hooyadaas Horey ka dhimanaysaa. Marka dadkaas nugul adeeg caafimaadka ay maanta haystaan, kolley xisaabaad iyo statistics markin, laakiin ma filaayo in 5% ama 10% xataa ay haqabtiri karaan baahidaas, ay badbaadin karaan hooyadaas nafteeda, hooyadaas uureyda ah ay wax u qaban karaan, hooyadaas dhalayso foolanayso ay heli karto umuliso xirfad leh, tababaran, awood u leh inay kala badbaadiso hooyada iyo cunugan, maadaama ay laba naf tahay, cunug iyo hooyaa la kala badbaadinaya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Doctor Axmed Aweys oo madax ka ah mashruuca caafimaadka ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno sidii hooyooyinka Soomaaliyeed loogu heli lahaa adeegyo caafimaad oo ka jawaabi kara baahiyaha caafimaad ee ay qabaan, gaar ahaana dhinaca taranka. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isaguna ka tirsan hay-adda OSPAD oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay, maadaama socodka dadka Soomaaliyeed iyo kuwa barakacayba uu aada u badan yahay, bal nooga waran adeegyada aad siisaan dadkaasi.
Serviceka annaga hay-adeena ugu badan ee qabato waxa waaye waa GBV service. GBV servicekaas marka waxyaabaha dadka u sameeyaan waxaa kamid ah markay soo qaxaan dadka in awareness loo sameeyo oo la fahansiiyo GBV gaas ama gender based violence wuxuu yahay, wixii dadahoo medication u baahan an daawooyin u baahan daawooyin aan siino. Sidoo kale waxaa siinaa waxa la dhaho dignity kit distributions u sameynaa intii markaas anaga awoodeena aan hayno oo dadkaas ay gaarsiin karno intay ku filan tahay. Sidoo kale waxaan siinaa menstrual hygiene kitska oo waxyaabahan oo caadada la xiriira iyo wixii dumarka isaga nadiifin lahaayeen oo kale. Sidoo kale dadka qaar, dadka soo qaxa waaye, dadka qaar waxay u baahan yihiin waxa la dhaho psychosocial support counseling oo talooyin la xiriira ah ama kaas aan siino, saas looga wacyigeliyo, ama qofka hadduu wax caqabada haysto caqabadahaas laga dejiyo, si degan meel cool ah inta la geeyo. Maamooyinka uurka leh, maamada intay uurka leedahay ilaa intay ka dhaleedo service u sameynaa calaashan ANC ah inay xarumahaas soo booqato. Almost ugu yaraan 9-ka bilood intii uurka leedahay afar jeer visit ay imaato xarunta, daawooyin ay u baahan tahay la siiyo, tala haddii u baahan tahay la siiyo. Dhowr xarumada marka ku leenahay gobolka Banaadir, Afgooye iyo Dhuusmareeb.
Maxaad ka qabataan caafimaadka dhinaca taranka? Mase jiraan wax caqabad ah oo aad kala kulantaan adeegyada caafimaad ee aad dadka siisaan?
Taranka waxaa ka qabanaa calaashan serviceyo oo calaashan badan annaga oo hay-adeenu leeyahay. Maamooyinka waa soo sheegan, hadda waxaa kuusoo sheegaya kalo maamooyinka inay xarumahaas tagaan oo ANC visitkaas waxaa sameeyaan. Waxaa kaloo ka tegay calaashan oo intaas au sameynaa oo ku jiro family planning ama child spacing la dhaho. Challengeyo badan anihu iska jiro. Challengeyada badan hadda anaga nagu imaado waxaa kamid ah fundkii anoo marar qaar kaasoo daaho, sidoo kale supplygii, medicationkii, waxyaabihii kitadkii dadka la siinayo loo qaybinayo kale anay kaasoo daahaan. Sidoo kale challengeyada aad ay u badan yihiin dadka hadda soo qaxo kale. Challengeyada baalkii oo nutrition ahaan annaga hadda ma qabo servicekaas ma bixin, laakiin nutrition servicekoodana waxa waaye aad u hooseeya. Sidoo kale waxay u baahan yihiin dadkaas oo kale inay helaan shelteriska, gabaad meele anay helaan, ay guryahooy helaan, musqulo anay helaan, meelihii biyo ka cabaan hataa anay helaan. Ilaa dad soo qax oo cusub waaye, dad waa is dul saaran yihiin. Dadka qaar meelo geedo hoostiisa iyo meelo bannaan ay iska jiifaan. Sidoo kale ma challenge wax hadda inta war ama kusoo koobi karin maaha.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isaguna ka tirsan hay-adda maxalliga ah ee OSPAD.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame.
Cirka oo duruur meeran iyo cimilo roobaad leh oo dirirka cawlad miro haradu ceegaagto, carraduna nabaad leedihiyo cood ku filan beesha oo caws kashkaashiya tigaad cadil barakeeyey dhulka lagu camiray oo nagaar ciidda lagu waabay, cagta meel la saariya lahayn caarad laga gooyey. Ha yeeshee cibaarada adduun ciribdambeedkeeda ciqaabaha ka aakiba dulmiga layska celin waayey, cidna kama badbaadina markay taladu ceerceertay. Carrada nabaadguurta iyo ceelashaan guraya, xoolaha cashiyey ee cad iyo caana laga waayey, carruuraha tabaalaysan iyo cudurradan baahay, cagabararka gaajada dadkan horay u cayrtoobay.
Colaadaha sokeeyihii bulshada qoloba caad raacday oo cantuuga jiidaal intii laysku camanjiiray, camba uu can eersaday dadkii ceelka wada joogay, dabadeedna cood aan lahayn carunka loo daadshay. Casharkaan ka baranaya wixii ceebna kala gaaray, cibraqaadashiyo noogu filan caymo lagu baanto. Carab hiiladaydiiyo tixdaan caynka ka hikaadshay, inta aysan ceel yeelan baan caw ku xidhayaaye. Xaaladaha cakiran iyo hirtada cimiladan saaqan, ciladaha ku meegaaran iyo ciribdambeedkooda, cilmibaarayaal iyo markii culummo loo saaray, cilladdii halkii laga helaan kuu cayimayaaye. Adigoon cid kala eersanaya caado laga guuray, ciribgoynta geedaha irmaannimanka caadaystay, noloshii cuddoonnada ayay ceel ku ridayaane, waa in layska celiyaa shirkana laga cambaar.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.